Mawjad ETF cusuba altcoins ayaa waxay qabsadeen wararka. Arrintan waxay dhacday xilligii dowladda waddanka Maraykanku ay gashay shutdownka ugu dheeraa, kaasoo sababay in suuqa cryptocurrency uu galo correction. Inkastoo spot ETF-ka Bitcoin dakhli ka baxayay, dhowr altcoinska ETF-kooda ayaa waxa laga diiwaangashay dakhli inay soo galayaan. Arrintan waxay kicisay su'aalo haddii altcoins cayiman ay wanaagsanaan karaan waqtiga suuqa uu soo qabanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Talaada, bisha Decemberna waa 9. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku fiirno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, sida priceska coinanka iyo shucuurta ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa coinanka maanta faa'iidada ugu badan sameynaya ayaan rabaa in la wadaago. Qodobka xig waxaan eegi doonaa shan altcoins oo yeeshay spot ETF, marka iyo sababta altcoinskaasi usoo kabanayaan ayaan rabaa inaan la wadaago. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha lagu qorayo X ama Twitterka ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlay muuqaalka. Intaana marka bilaabada kasta nagu soo bir oo subscribe noo saara, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noo sifaafiya. Aad baa u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guuda suuqa, ugu horreyn sida ina muuqata suuqa waa dhacsan yahay maanta, xoogaa casaan ayaa soo galay. Bitcoin kale 89 bay kusoo laabatay, iyadoo markii kasoo laabatay waxay kusoo laabatay 92,000 ayay gaartay, 89 ayay kusoo laabatay. Ethereum kale 3100 waxay hoos u dhacday. Bitcoin waxay hoos u dhacday 1.7 ayay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. Ethereum 0.7 ayay hoos u dhacday. XRP $2.0848, 1.5 ayay hoos u dhacday. BNB 885, -2% ayay hoos u dhacday. Solana 132 waxay hoos u dhacday, -2 ayay hoos u dhacday. Tron 0.28, -2 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.13, 1.5 ayay hoos u dhacday. Cardano 0.42, 0.1 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Bitcoin Cash 572, -5 ayay hoos u dhacday. Chainlink 13.64, 2.7 ayay percentage hoos u dhacday. Guud ahaan marka sida muuqata suuqa coinanka inta badan hoos bay u dhaceen. Sidoo kale coinanka maanta haddaa fiirso khasaara u badan ku jira waa kuwee? Maanta waxa ku jira kunka ugu dambeeya ayaa ku jira khasaara 2.5% hoos u dhaceen. Sidoo kale haddaan fiirno coinanka maanta, haddaan shucuurta eegno suuqaasay tahay iyo coinanka dhaqaaqooda iyo shucuurta suuqa waxaa la dareemayo. Okay, waa maanta markaa fiirsaan waa 25, waa iska sooni baqdinta cabsida ku jirta. Xoogaa buyingka hoos buu dhacay, 44 ayuu kusoo laabtay RSI-ga, oo xoogaa sellerska ayaa xoogaa awoodooda soo kor soo kacday sida ka muuqata halkaas. Intaas marka waa suuqa xaalkiisa. Haddaan gudubno marka coinanka maanta faa'iido ugu badan sameynaya haddaan fiirno waa coinankee laga soo xushay suuqa. Saddex coin ayaa maanta faa'iido ugu badan sameynaya. Waa coinka la yidhaahdo suuqa haddana ka dhex muuqda, waa coinka la yidhahdo Canton iyo Zcash iyo Luna. Saddexdaas coin ayaa maanta dhaqaaq u badan suuqa sameynaya. Zcash hadda waa arkaysa suuqa ka dhex muuqata, waxay samaysay 13% ayay samaysaa. Sidoo Canton waxay samaysay dhaqaaq fiican bay samaysay, iyaduna 13.1% ayay samaysay saddexdaa coin. Sidoo kale coin kale oo hadda hoos u dhacay isaguna faa'iida ayuu sameeyey 24 saac soo dhaafay. Uniswap maaha, waa coinka la yidhaahdo Luna. Luna coinka saddexaad waa isaguna maanta faa'iida sameeyey oo dhaqaaq sameeyey, oo laba god ayay dhaqaaqeen iyagu. Zcash oo kale waan horaan uga hadal dhowr jeer. Coinkaas fursad buu bixinaya marka soo dhaco insha Allah. Waa 400 buu gaaray maalin dhowt, waxaa 330 meelahaas soo taabtay. Marka fursad ayuu baxshay, haddana waa soo kacay. Marka waa coinanka privacy-ga leh Zcash. Marka cidda gadan karta exchange-nada kulli waa ku jiraa, Binance waa ku jiraa, MEXC waa ku jiraa, KuCoin waa ku jiraa, exchange inta badan waa ku jiraa. Canton isaguna maalmahan kusoo baray dhaqaaq fiican buu sameeyey. Intaas marka waa warar ku saabsan suuqa. Haddaan u gudubno qodobka ku xiga ku saabsan shan altcoins oo laleeyahay. Shanta altcoins waa shanta altcoins waxay leeyihiin ETF ayay leeyihiin. Marka shanta altcoins in qofku isha ku hayo weeye. Waxaa ugu horeysa altcoinskaas, ugu horeyn shanta altcoinska waxay heleen ETF ay yeesheen, waliba spot ETF waddanka Maraykanka ayay yeesheen. Marka sababtaas ay darteed ayay u samayn doonaan soo kabasho fiican maadaama ETF yeesho cryptada. Maanta xilligan waxaa fiican qofka crypto ka shaqaysanaya inuu xoogga saaro cryptada leh ETF-yada leh. Cryptadaas waa crypto mustaqbal leh. Marka haddii aad ku cusub tahay suuqa cryptada, waxaa fiican ka bido kuwa leh ETF-yada leh. Haddaad gadan kartona ETF-yada gado, dhanka ETF ka gado, exchange trade fund ka gadan kartaa, iyaduna waa arrin kale, fursad kale ku furan. Marka shanta altcoinska waxaa la leeyahay waa soo kabasho xooggan bay sameynayaan. Waxaa ka XRP ka mid ah. XRP waxaa la ETF keeda markii lasoo saaray, ETF keeda si xooggan ayuu dhaqaaqay. XRP ETF keeda oo dhaqaaq fiican buu sameeyey, inkastoo suuqa marka la fiirsho XRP oo markaa hoos u dhacsanaa, laakiin ETF si fiican bay uga dhaqaaqday. Marka waxaa loo qaabeeyey XRP, waa ogtihiin, inay noqoto lacag bixinta loogu talagalay caalamka ayaa loogu talagalay payment, inay bedesho SWIFT iyo ayaa loogu talagalay XRP. SWIFT waa ogtihiin waqti buu qaataa marka lacag hadda lagugu soo diro, laakiin XRP waxay qaadan doontaa boos ah in seconds aad ku hesho lacagtaada iyadoo khidmaddu yar tahay. Marka sababtaa darteed iyagu waxa weeye isticmaal dhaba ayay leedahay. Marka kambaniyada waaweyn iyo danayntooda ayaa aad u siyaadaysa, gaar ahaan spot ETF-ka XRP aad baa loo danaynaya. Marka ETF saameyntiisa waxaa leeyahay ETF-ka waxaa lasoo saaray 13-kii hadda November. Maalinta ugu horreysay wuxuu sameeyey 58 milyan oo dollar buu sameeyey waa ETF-ka. Waxaa leeyahay wuxuu soo jiitay dakhli ah 250 milyan oo dollar. Waa ETF-kii ugu horreeyay marka la firsho, ugu ballaaran marka la firsho ee lasoo saaray 2025-ta ee heerka gaara. Bitwise iyo Franklin iyo kambaniyadaas ayaa iyaguna soo saaray ETF-yada kale iyaguna soo saaray oo ku xigay oo ETF fara badan ay soo XRP ku xiran. Waxaa marka waxaa leeyahay dakhligiisa kuwaan marka la isu geeyo hal maalin gudahees dakhligooda wuxuu ka sara maray ETF-yada tan 160 milyan oo dollar. Inkastoo waxaa leeyahay XRP hoos u dhacday 23 marka suuqa hoos u dhacay, laakiin ETF kaas waxay muujinayaan in dalabka aad ETF ka aad looga gadanaya xaggooda ayaa ka muuqata ayaa XRP leeyahay. Marka sidoo kale coinka xig waxa weeye Solana. Solana waa ogtihiin, iyadana sidoo kale ETF waxaa la yidhi dhaaq buu sameeyey, wuxuu soo taageeraya coinka inuu hadda hoos u dhac ku jiro. ETF ka dhankiisa taageero waa meelahaas inuu siiye ayay u badan tahay hoos coinka, maadaama uu xoogaa hoos u dhacsan yahay. Marka waxaa la yidhi Solana waxay ku jirtaa coinanka mataqaanaa aad u koraya, nidaamkooda dhaqaale aadka u koraya. Waxaana lagu ammaanaya Solana xawaaraheeda, khimadeeda yar, sidoo kale in lagu soo saaro meme coinska. Meme coins fara badan ayaa Solana lagu soo saaraa. Ujeedka marka waxa weeye iyada waxaa lagu tahay inay noqoto decentralized Nasdaq oo kale, stock market Nasdaq oo kale, iyadoo booska joogto stock market joogto inay iyaduna ka noqoto ayaa laga rabaa. Mataqaanaa blockchain ayaa qorshe ujeedku yahay Solana. Marka waxay awood siinaysaa in assetka qaarkood la danabeeyo, waxyaabahaas oo dhan Solana ka shaqeynaysa. Marka iyaduna waa coin muhiima. ETF-kada ilaa 370 iyo 70 milyan oo dollar ayaa marka la fiirsho November oo kale soo gashay bisha November. Kambaniyada Fidelity iyo VanEck ayaa waxay ku dareen iyaguna dalabkooda dhanka ETF aad dalabkooda ka siyaaday. ETF-yada qaarkood waxay ku dhisan yihiin staking bay leeyihiin. Qofkii lacag ku kaydsada wuxuu helayaa abaalmarin buu helayaa. Waxa la Solana pricekeeda wuxuu muuqdaa inuu samaystay local bottom ama inuu xoogaa hoos u dhacay kadib markii lasoo list gareeyey ETF-yada qaarkood. Marka waxaa leeyahay maadaama marketka hadda ay macquul tahay inuu sameeyo dhaaq sameeyo, dhaaq ugu dambeeyey hadda uu sameeyo, dadka falanqeeyaasha waxay leeyihiin spot ETF-ka marka la fiirsho Solana wuxuu ka cayaari doonaa door muhiim ayuu ka cayaari doonaa soo kabashada coinka Solana. Coinka xiga waxa weeye Dogecoin. Dogecoin waa meme coins. Meme coinskan marka waxaa ka muuqata isaguna waxa awal wuxuu ku socday buunbuunin buu ku socday. Marka Dogecoin waxaa leeyahay original marka waa meme coin isagu, laakiin ETF ayuu yeeshay isaguna. Marka hadda wuxuu leeyahay ETF, spot ETF isaga iska leeyahay ayuu leeyahay. Marka waxaa maadaama ogtiin dadka maalgashayaasha ETF dhanka meme coinska guud ahaan kuma kalsoonaa. Marka hadda waxaa la helay meel ay ka maalgashan karaan, waa ETF. Haddaad rabto Dogecoin inaad maalgashato, ka cararaysa isaga coinka inaad toos u yeelatid, waa inaad dhanka ETF-ka ka maalgashata oo productiga ku xiran priceka coinka waa inaad ka maalgashata, adigoo aan u baahnayn inaad haysto si toos u haysto Dogecoin. Marka arrintan meme coinkan maadaama uu yeeshay ETF, uu noqday meme coinka horta ugu weynaa weye, uguna ballaaran, uguna horreeya weye. Haddana wuxuu yeeshay ETF. Marka dad badan ayaa awal ka cabsanaya Dogecoin, hadda waxay helayaan, waxay gadanayaan dhanka exchange trading fundka. Exchange trading fund waa maxay? Waa suuq isagu sharciyeysan oo sida stock market kale loo gadanayo. Waxyaabaha marka muhiimka waxa waaye Dogecoin waxaa leeyahay in wuxuu isagu leeyahay wuxuu dejinayaa isticmaalka mustaqbalka marka la fiirsho. Sidoo kale waxaa isagana gaar ahaan waxaa leeyahay isaga wada maadaama ninka la yidhahdo Elon Musk uu dhawaan ku daray X-ta inuu noqdo Dogecoin, lacag bixinta X-ta wuxuu noqonayaa Dogecoin. Arrintaas kusoo daray, ma ogtahay, Elon Musk X ama Twitterka. Grayscale iyo Grayscale Dogecoin ETF ayaa waxaa lasoo saaray 24-tii November ayaa lasoo saaray. Marka waxaa leeyahay inkastoo hal maalin sameeyey lacag yar oo 1.4 million meelaha sameeyey, waxaa leeyahay laakiin arrimihii hore ku socday buunbuuninta ahayd oo ku socday hadda waxaa meesha ka saarayba, maadaama ETF awal wuxuu ku socday xaysiis ayuu ku socday, hadda waxaa meesha xaysiiska waa ka baxay. Hadda ETF badeecad ayuu yeeshay ku dhisan Dogecoin ayuu yeeshay oo suuqa caadiga ETF laga gadanayo ETF. Marka waxaa leeyahay danaynta dadka maalgashayaasha ah, arrintan waxay xaqiijinaysaa inay daneeyaan dadka maalgashayaasha caadiga ah inay siyaadiyaan inay maalgashtaan meme coinka iyagoo aan toos u haysanin. Taas marka waxay taageeri doontaa, waa laleeyahay, dhaqaaqa coinka ayay taageeri doontaa mustaqbalka ay dhaqaaqa.
Maadaama hadda laga maalgashanayo dhankaas ETF-ka, coinka way caawinaysaa arrintan. Litecoin iyada waxaa leeyahay dalabkeeda ETF aad buu liitaa, laakiin waxaa la rajayn doonaa ETF badan inay soo baxaan. Iyada waxaa la yidhahdaa digital silver ayaa la yidhahdaa. Tan waa digital silver ayaa la yidhahdaa Litecoin coinkaas. Marka waxaa iyada marka waxaa leeyahay saameynta ETF-keeda, waxaa leeyahay iyadu waxay leedahay hal spot ETF keliya ayay leedahay ayaa ilaa hadda la ogolaaday. Markii lasoo saaray danayntiisu aad bay hoosay, ilaa wuxuu sameeyey lacag ka yar $1 milyan maalintii ugu horreysay. Marka la fiirsho kala iibkiisa guud ahaan ilaa hadda inta lasoo saaray $30 milyan ayuu sameeyey. Marka dhowr maalmoodna dakhliba ma soo gelin isaga marka la fiirsho Litecoin. Marka waxaa leeyahay hadda ETF-keeda kuma yeelan wax price, wax saameyn kuma yeelan ETF-kan, laakiin waxaa la rajayn doonaa markii ETF kala soo baxaan oo ku dhisan Litecoin, waxaa rajayn doonaa oo hadda pending ah oo hadda aan weli la ogolaan. Haddii kuwa la ogolaado, arrintan waxay soo cusboonaysiin doonaan waxay dhaqaaqa coinka ayay soo cusboonaysiin doonaan. Coinka ugu dambeeya waxa weeye Hyper ama Hedera. Isaguna wuxuu leeyahay coinkani dakhligiisu aad buu u xoogan yahay, gaar ahaan dhanka blockchainka. Mataqaana waxaa kaloo laga maalgashanaya blockchainka meelaha ka baxsan ayaa laga maalgashanaya coinkan. Marka waxaa leeyahay Hedera waxay u taagan tahay iyadu waa leeyahay waa muhiim baa leeyahay, sababta waxaa leeyahay iyadu ma isticmaalayso, iyadoo dhanka ETF marka la fiirsho ma isticmaalayso blockchainka iyadu. Marka waxaa leeyahay waxay isticmaalaysaa iyadu waxa la yidhahdaa Hashgraph ayay isticmaalaysaa oo ka baxsan blockchainka ayay isticmaalaysaa. Marka xawaaraheedu waa badan yahay. Sidoo kale waxay leedahay barnaamijkan wuxuu ka caawinayaa ka baxsan Hashgraph, wuxuu ka caawinayaa in yeelato transactionkeeda si dhaqso ah in lagu process gareeyo isdhaafsigeeda. Marka iyaduna waa con sika ETF saameynta kulliga waxaa ka mid ah Canary Capital ayaa waxay soo saartay ETF ugu horreeyey. Waxay soo saartay 28-dii bisha October ayay soo saartay. Ilaa $8 milyan ba maalinta ugu horreysay soo gashay. In ka badan 70 milyan ayaa ilaa hadda soo gashay isagana. Marka waxaa la rajaynayaa kuwo badan oo ETF fara badan oo Hyper ah inay ku dhisan Hyper inay soo baxaan. Inkastoo waxaa leeyahay ETF-ka danayntu xoogan tahay, laakiin pricekeedu weli kama jawaabin. Laakiin dadka falanqeeya waxay leeyihiin waxaa muuqata mustaqbalka inay leedahay arrin wanaagsan, calaamado wanaagsan ayaa ka muuqda mustaqbalka Hyper. Marka shanta altcoins waa shan altcoins ETF leh oo weliba sanadkan hadda yeeshay. Marka waxay ciddii markaa rabta maal gashta, macnaha maadaama coinku ETF yeesho oo suuqa laga gadanayo, ugu horreyn waxay ka caawinaysaa dhanka kalsoonida, way caawinaysaa oo ammaankiisa oo coinka dadka cryptada ka qaba xasaasiyadda. Coin badeecad ku xiran sida stock market oo kale ayuu hadda u shaqeynayaa suuqa cryptocurrency-ga, maadaama hadda kuwan dhammaantood ETF-yada waxay laga diiwaan gashay stock marketka ayaa Wall Street-ka laga diiwaan gashay. Mar haddii la approve gareeyo Wall Street, toos way ku biirayaan exchange, brokerada ayaa laga iibsanaya. Marka coinankan waa coinan aad mustaqbal u leh. Ciddii markaa danaynaysa haddeer qaarkood waa jaban yihiin, hadday maalgasho dhib male. Haddaa rabto dhan kale waxaa kasoo gadan kartaa iyo waxaa ka iibsan kartaa ETF. Haddii aad access u leedahay inaad ETF xaggiisa ka iibsid, waa ka iibsan kartaa. Markas waa isku midka. Haddaa ETF haysatona oo badeecad ku xiran pricekoodana aad gadatona, markas faa'iidada iyagu sameeyaan ayaa ka samaynaysa dhanka ETF kana. Markas shanta coin intaasaan ku dhaafaya. Sidoo kale haddaan gudubno qodobka ku xiga ku saabsan X, waxyaaba maanta lagu soo qoray suuqa ama Twitterka loo yaqaano Twitter, maxaa lagu soo qoray isagana ugu dambeynta haddaan kusoo gabagabayno, oo isagana muhiim inuu ah badanaaba update ayuuna ka siinaya suuqa iyo xaalkiisa maanta isaga, waayo inta badan wararkiisa waxaa loo soo gashaa minute minute ayaa loo soo gashaa. Marka haddaan fiirno kan ugu horreya, Crypto Rover, haddaan eegno waxyaabaa lagu qoray maanta Crypto Rover, waxyaabaa lagu soo qoray. Horta shalay waxaan soo gelinay exchange la Week Exchange ayaa wuxuu sheegay ciddii gashta $100 inay $100 heli doonto USDT. Haddaa gashto $100 ay helaysaa. Marka depositka $100-ka wuxuu leeyahay maalinta koowaad $10, sidoo kale maalinta ku xigta $10, sidoo kale maalinta ku xigta 4 maalmood soconaya isaga. Marka iskana hubiya inuu xalaal yahay in kale, aad isaga fiirsha, laakiin intaas shaaciyeen exchange-gani. Waxaa jira marka maanta waxaa soo baxay report la yidhahdo, waa report suuqa shaqada ku saabsan. Waxa weli wuxuu ku saabsan yahay waa bishii September iyo bishii October. Reportkaas ayaa lasii dayn doonaa maanta. Marka labor marketka xogtani muhiim bay u tahay suuqa shaqada, aad bay xog muhiim tahay. Weli wuxuu soo baxaya xilli berito kale waxaa bilaabmaya kulankii Federal Reserve ayuu soo baxaya. Marka waa xogtaasi waa la firinaya, waa 2 bilood xogtooda suuqa shaqada ku saabsan. Marka waxyaabaha ay Federal Reserve ku qaato go'aanka waxaa ka mid ah reportyada shaqada, suuqa shaqada. Marka waa reportyo muhiima, labada report oo kusoo baxaya waa hal report laakiin 2 bilood oo kala duwan soo baxaya. Marka waxaa la rajeynaya berito ka hor reportkan xilli muhiim ay soo baxeen, iyadoo kulankii Federal Reserve berito ka bilaamayo 10-ka October bilaamayo. Marka waxaa la rajeynaya suuqa marka maxaa ku dhacay reportkan inta la sugayo? Suuqa volatile ayuu noqonaya, Aad buu isu bedelaya. Marka arrintan waxaa lagu talagalo. Maanta ayuu soo baxay reportkaas. Insha Allah marka soo baxana waa in la wadaagi doonaa. Bangiga Standard Chartered ayaa wuxuu rajaynayaa in Federal Reserve oo dhinto interest rate-ka 25 pips ay sidaan sheegnay horey baa loo sheegay. Sidoo kale Japan ayaa waxay u qaaday, marka la fiirsho bondka 2da sana waqtigiisu yahay ayaa kor u kacay, wuxuuna gaaray levelkii ugu sarreeyey ayuu gaaray ilaa waqtigii dhacday 2009kii ama global financial crisis markuu dhacay. Levelka ugu sarreeyey bondka, rateka bondka ayaa siyaaday, waa deymaha dowladda ay bixiso. Marka aad buu u siyaaday, marka meel sare ayuu gaaray ilaa 2000 iyo intay financial crisis ku dhacay. Marka Japan oo kale hadda dhaqaale xumo, dhaqaalaheeda xoogaa khalkhal baa ku jira, guud ahaan dhaqaalaha caalamka khalkhal baa ku jira. Maraykanka ayaa wuxuu saaray cashuur taarifa wuxuu saaray Mexico 5%, aad ba u yartahay. Wuxuuna rabaa inay sii daayaan waxyaaba beeraha ku saabsan oo ay ka heli jireen Mexico, gaar ahaan waa biyaha beeraha lagu waraabiyo oo Mexico uga imaan jiray, walaa 200 oo acre oo waraabin jiray dhul ah, 200,000 oo dhul ah oo Maraykanka oo waraabin jiray beeraha, biyahaasi ayay Mexico haystaa. Marka cashuurta ayuu ka dhigay 5% ayuu saaray cashuura, iyaduna waa arrin kaloo muhiim ah. Trump marka wuxuu leeyahay taariikhda waxay noqon doontaa Maraykanku waddanka ugu dhaqaalaha xoogga badan ayay noqon doonaa ayuu leeyahay. Marka inahaasaa saaxiibayaal ugu muhiimsan intaas ku joojinaya maanta wararkii laga qoray suuqa. Daawashadina aad baan mahadsan. Channelka haddaa ku cusubtiin soo bir oo subscribe noo saar, sidoo kale haddaa kashe like noo saar, faallo hoos noogu roon faafiya. Waxaan ka rabaa inaan sheego ciddii coin cusub maanta laba ayaa jira. Marka mid waxaa soo gashay Telegramka, marka coinankaas la socda, coinankaas Alpha waxaa lasoo gelinaya Binance Alpha ayaa lasoo gelinaya. Marka iskana hubiya, baaritaan ku sameeya coinanka si fiican isaga hubiya oo hasiga gadinina xalaalnimadooda iyo qaabka u shaqeynaya dhammaantood. Waa coin cusub, badanaaba Binance waa lasoo list karaya, joogta ayaa loo soo list karaya marka qaarkood, magarata. Haddaa markaa rabtid cryptada xilli hore inaad ka qayb gashid, coinanka cusub markaa exchange lasoo gashay inaad ka qayb gashaan wey. Marka inahaas rabaa inaan idiin sheego saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.